Qof walba ayadaan la khasbin uu isu soo xilqaamay inuu halka maaragtay uu ka qayb qaato xafladdatan. Xafladdatan ma aha xaflad Maxamed Aw Cali Xariir, ma aha, waa xaflad Qararo, waa xaflad Dhulbahante, waa xaflad Islaan, waa xaflad addoommaha loo dadka loogu shaqaynaya weeye. Waxaa weeye hadafkaygu, waxaa weeye nin weyn baanahay. Noloshayda waxaan ku doonayaa inaan ku khatimo laba arrimood. Marka ugu horraysa cibaadada Ilaahay inaan ku khatimo, marka ku xigtana inaan dadka ugu shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa inaan marka xagga xoogga la eego qofka ugu itaaliyar kuwa ka mida inaan ahay. Anigoo saasa baan doonaya haddana inaan idiin shaqeeyo. Maxaan idinku shaqaynayaa? Hunguri idinku shaqayn maayo, laaluush idinku shaqayn maayo, qolo idinku shaqayn maayo, kanaa ku xiga ku shaqayn maayo. Waxaan idinku shaqaynayaa Ilaahay darti. Waxaanu diyaarahay qoyska reerka marka laga bilaabo ilaa iyo kor inaan qofkii dhibaataysan dhibaatada inaan la qaybsado. Waxaan ku shaqaynayaa in wixii arrin isku haya aan caddaalad ugu gar noqo. Waxaan ku shaqaynayaa siminaar beri uu nin Ingiriisi siminaar uu beri nin Ingiriisina siin jiray buu yidhi: "Maxaa waajiba, maxaa idinku wacan?" Wuxuu yidhi: "Qawaaniinteenna haddaynaan qaadan oo addeecin, waxaynu noqonaynaa dad ambadoo habaaba. Caddaaladdeennu maxay tahay baa meesha taalla." Muxuu yidhi ninkii Ingiriiska ee siminaarkana siinayay? "The wise people always obey the laws because they know its value." Dadka saaxiibal caqligii had iyo jeer waa kuwa addeeca qawaaniinta iyo maaragtay waxay ku noolanayaan. The judges, ninku markuu xaakin yahay waxaa ka mustaxeela, they don't look the person, they must do their work without fear and favor. Qofku markuu mas-uul yahay ama dad u dhaxeeyo, waxaa ka mamnuuca inuu ku shaqeeyo baqdin la'aan iyo macruuf la'aan iyo qaraabo. They don't look the person who is strong and who is poor. Waa inaanu eegin qofka.